Asalaamu calaykum akhyaartuna u xiran Game Studio. Runtii maanta waxaan doonaynaa filimkan Gadar 2 inaan ka hadalno oo wacdaraha Sunny Deol uu la soo baxay iyo saameynta uu ku yeeshay gudaha Hindiya iyo dhammaan tiyaatarada caalamka. Runtii intaan u gudagalin barnaamijkeena, akhyaarta ku xiran Game Studio, waxaan ka codsanaynaa inaad noo like garaysaan, noo share garaysaan. Akhyaarta cusubna waxaan leenahay noo subscribe gareeya. Aada u mahadsantiin. Runtii akhyaarta, filimkan Gadar 2 wuxuu soo baxay 11-ka Agoosto, bishii 8, 2023, waa sanadkan hataa ku jirno. Filimkan waxaa director iyo producer ka ah Anil Sharma ninka la yiraahdo, waxaana qoraalka ah Shaktiman Tower. Filimkan qeybtiisa koowaad wuxuu soo baxay 2001-dii. Filimkan wuxuu ka hadlayaa wadaniyadda. Filimkan wuxuu ka hadlayaa colaadii gaamurtay ee u dhexeysa Bakistan iyo India, kaasoo dhex martay 1971-dii. Filimkan wuxuu soo xareeyay oo hadda maraa, sida Box Office India ay sheegayso, 577.67 crore, oo u dhiganta lacag US Mareykan haddaan u bedelno waa 72 milyan oo caalamka oo dhan kasoo xareeyay. Waa naadir in la arko taxane la sii daayay 20 sano kadib. Taran Adarsh mar uu dib u eegis ku sameeyey filimkan sii deyntiisa kadib, waxa uu ku qiimeeyey qiimeyntii ugu sareysay. Wuxuu sidoo filimkan ku qeexay inuu yahay film blockbuster. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed ee soo saaray shirkadda filimka sameysay, Gadar 2 ayaa dhigay iskooro badan marka lala barbar dhigo dakhliga filimada Hindiga ay kasoo xareeyaan gobolada Punjab. Bharti ayaa ka hadashay la hadashay saxafiye ka tirsan BBC da, waxayna tiri: "Wadaniyaddu waa mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee guusha filimka Sunny Deol ee Gadar 2." Sidoo kalena Sunny Deol ayaa filimkiisi si weyn ugu sameeyay xayeysiin. Filimkan oo soo baxay maalinta madax banaanida India ayaa sabab u ah in uu gaaro guushan. Filimkan wuxuu u digayaa kuwa kasoo horjeedo madax banaanida ama qarannimada Hindiya. Sheekada filimka sidaas uma wanaagsana, balse Gadar 2 ayaa si toos ah uga faa'iideystay xiisaha filimka Gadar Ek Prem Katha. Waqtiga filimkan iyo heesaha ku jira ayaa si fiican isugu dhigmay. Runtii filimkan waa filim inaba caadi ahayn oo Sunny Deol wadaniyadda uu ku jilayo aan la qiyaasi karin. Akhyaarey, adigana fikirka waa nagu soo gudbi kartaa. Filimkan Sunny Deol wuxuu uu soo xareeyay, waa idin sheegay, lacag fara badan. Runtii rikoorada uu jilayo ilaa had waa la dhigi laayahay. Hadda filimkan oo Pathaan Shah Rukh Khan 450 crore waxay ku qaadatay inuu gaaro muddo 18 maalmood. Ninkan Sunny Deolna wuxuu ku qaadatay 14 maalmood 450 crore inuu kusoo xareeyo, sababtoo ah waa xiisaha loo qabo filimkan Sunny Deol uu director oo actorka ka yahay Gadar 2. Amisha Patel ayadana kaalinteeda ma ka xuma. Runtii filimkan waa la isugu tagay, waqti iyo kharash kala geliyay inaba caadi maaha. Filimkan wuxuu noqday filimada blockbusterka taariikhi ah tan iyo saameyntii corona Hindiya markii laga soo laabtay corona. Runtii Bollywoodka wuxuu ku socday qeybaha u hooseeya ee Hindiya, meel dhexdhexaad iyo meelo hoose, balse hadda odayaasha way soo laba kacleeyeen. Sunny Deol iyo Pathaan iyo Shah Rukh Khan jilaayay iyo filimka kale hadda Jawan si Shah Rukh Khan usoo socday iyo filimkii Salman Khan. War Bollywood dadkii hore, all the version are back, yeah. Dadkii hore way soo laabteen. Waxaa waaye Bollywood markaa waa laga fuji rabaa, sababtoo ah Tollywoodka ayaantan cirka sii galayay oo hawada qabsanayay. Runtii film hadda oo 20 sano ka hor la jiray hadda maanta wuxuu noqonayaa blockbuster. Runtii xiisaha filimkan inaba caadi maan. Haddaada taabanin yuusan ku dhaafin, hana seegin filimkan. Dal iyo dibad lacagan inaba caadi ahayn. Taageerayaasha Sunny Deol waxay taagan yihiinba filimkan inaba caadi maane. Wallaahi waa laga qayliyay, kii taajir iyo kii faqiir intaba filimkan kaalintiisa ayuu ku qaadanayaa. Adigna saaxiib waa nagu wadaagi kartaa qeybaha hoose commentiga filimkan sidaad u aragto iyo waxa laga filanayo filimkan inuu gaari doono. Waa kastaa asxaabay, intaan waxaan kusoo gabagabay doonaa barnaamijkeena gaarka ah aan hadlayna filimkan Shah Rukh Khan, Sunny Deol aan dhahay, hilmaan hadal kuma jire. Filimkan Sunny Deol oo dhawaan soo baxay. Marka adiga fikirkaaga waa nala wadaagi kartaa qaybta hoose commentiga. Asxaabay, Like, share, subscribe intaba ka tagana, waana mahadsantihiin.